Wuxuu dhex yaallaa weli golayaasha, kabaraadegid badan buu u baahan yahay. Kaas xeerka horta warkiisu waa caynkaa. Xeerka isaga ah baa horta wax kala wadi kara. Xeerka macdanta ee golayaashu dejiyeen baa horta wax kala wadi kara. Waxa weeyaan inuu kala qeexo oo ummadda ka qanciyo waxa ay gaar u leeyihiin dadka shacabka ee meesha macdanta laga qodaya. Meesha macdanta laga qodaya, dadka degaanka ee mandaqada iyada ahi waa inay xeerka ku qanacsan yihiin, maaha in dusha lagaga geeyo. Kaa horta waxa weeyaan golayaasha, waxa weeyaan xeerka isaga ah in la baahiyo, in dadka meel walba loo bandhigo, in dadku ku qanco. Xeerku waa in lagu sheegaa oo aad u garanaysaa u qeexaysan yahay environmental disasterka muxuu keeni karaa macdanta laga qodayaa meesha, maxay dhibaato meesha u keeni kartaa. Iyada lafteeda waa in wax weeyaan dadku fahansan yahay. Haddii la yidhahdo halkaas macdan laga helo oo shirkad la iska diro, waa dhibaato weeyaan. Qodobka labaad waxa weeyaan shirkadda heshiiska lala gelayo, dee iyada lafteeda miisaan bay u baahan tahay. Shirkadda tan xaggee ka timi? Waxay wax ku qoraysaa waxa weeyaa macquul may noo yahay? Ma qofayna baadhanaysaa? Ma qof wasaq aasaysaa? Ma qof waxaan cilmi ma u leedahay? Heshiisku ma noo cuntamayaa? Waxaasoo dhan ummadda marka xeerka la ansixiyo in dadka loo bandhigo mandaqadaa wax lagu tabayey macdanta laga qodaya, waa inay dadka waxaan ay akhristaan, waxay saami ku leeyihiin, waxaa dhibaato ka iman kara, waa inay tafaasiil badan ka hayaan. Waxaan leeyahay markaa human caadi ah oo dusha laga geeyo la yidhaahdo waa shirkad baa halka ka qodaysa, waxaasaa laga helay, oo aan ummaddii la qancin, waa dhibaato weeye. Taa waxaan leeyahay xukuumadda iyo golayaashu xeerka macdanta in laga baaraan dego, dadkii loo bandhigo, mandaqada wax laga qodayo, ama shidaal ha noqoto ama macdan ha noqotee, in la geeyo xeerkii la geeyo, ummadda loo akhriyo, waxa ay ku leeyihiin la sheego. Waxyaabahaasaa loo baahanya. Dhibaatada ay keenaysana si wanaagsan loo dirso. Shirkadda lafteeda nooc kastaba ha noqotee, nooc dambe waxay doontaa qodaysa, waa in iyadana la yaqaana. Haddaynu nahno mid baan halka ka soo kaxayno tuuga ah oo aan waxba garanaya, soo dhibaato maaha. Shirkaddu waa in leedahay shirkad damaanad aad tahay oo damaanad leedahay, waa in la yaqaanaa meesha ku xidhan tahay, waa in tayadeeda la yaqaanaa, waa in taariikhdeeda hore laga warhayaa. Shirkadda lafteeda waxa kale heshiiska lala gelayo waa in la aad looga baraandiga oo golayaasha loo soo bandhigo oo la shirkadda ayadaa waa shirkadda noocaasa, waa shirkadda noocaasa. Waa ummadda anigu waxaan marka adkaynayaa laba arrimood baa aad u muhiima. Dadka mandaqada degaa waxa ay waxaan ku leeyihiin maaha in la yidhahdo waxa wax ruwaad yar loo dhigo, wax runaa loo baahan yahay oo lagu heshiiyo. Mar labaad, macdanta ayadaa dhibaatada mandaqada u keenayso disaster badan bay keeni kartaa. Waxay keeni kartaa haddii la koraya cudurro fara badan bay keeni kartaa, nabaad guur bay keeni kartaa, degaankoo baabaa bay keeni kartaa. Iyada lafteeda waa in la derso baa muhiima. Haddii la macdan baan iska qodanaynaa oo dhibaata nooga timaado ama la isku laayo, waa dhibaato. Waxay leeyahay xukuumadda iyo golayaashu xeerka macdantu waa xeer qaali ah, xeer aad looga fiirsado loo baahan yahay. Waxaan leeyahay xeerkan waa halka yaalla, aad ha looga baaraan dego. Xeerkaasi waa muhiim, waa masiirkii ummadda weeyaan. Waa in aad looga baaraan dego, dadka laga qanciyo, loo bandhigo. Markaa wada salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.